Weyaan dadkeennii hore loo yeedho, dadkeennii hore loo yeedho oo al waxa loo weydiyo. Walaalayaal, Alisariix ayaamahan problematigu aada iyo aada u badan yahay. Dowladdan baaq u daraynaa. Jeunesse-kii Alisariix baa ila soo hadlaya. Alisariix waxay u baahan tahay gurma deg dega dowladdu Ismaaciil Cumar Geelle. Raggan aa meesha keentay, ciyaalkii dhalinyartii war uma hayaan. Magaaladii xamag baa lagu wala cabayaa meel kaste. Dhalinyar waxaa soo gashay kuwa étranger iyo xamag bay meel kasta lagu cabayaa, suuqii hoose, suuqii yaraa. Magaaladu waxa weeyaan way isku kala jawaabaysaa. Chômeurnimadii baa badatay. Odayaashii fiificnaay waaweynaa ciyaalkooga war ka hayay ma jiraan. Waxaa leenahay Alissabiix gurmad bay u baahantay. Nin baa videoya soo sameeya. Ninkaasi ujeedadiisu kolleyba waxaa weeyaan inaan magaaladiisa loo soo gurmado. Magaaladiisu aada iyo aada u jecel yahay, problématique-ada jiru markasta ka hadlaa. Marka waa ninka arkaya Alsabiix ma moodeysiin, waa deuxième ville. Waxaan leenahay dhalinyaroy reer Jabuutiyow, dowladdaan leenahay Alsabiix investering aada gelisid. Alsabiix waa inaad dekadaha dhistiin, investering gelisiin. Alsabiix way cawlan tahay, way boorsan tahay. Meel activité iyo male ciyaal ku ciyaaraan, meelo la furfariista male, bibliothèque très dangereux male. Waxa weeya magaaladu siday tahay waa ka naxaysiin. Waana deuxième ville, piscine male, meelo how to say hooyooyinkeeni ku nastaan, aabbayaasheyn, dhalinyartu education. Waxa weeyaan xitaa meelo dariiqii meelo la farfariisto, kuraasi la farfariisto male. Alisamiix chômeurnimadii baa très dangereux gaadhay, meel kasta lafihii ka taabsatay. Magaaladaa ka dhex arkaysa Ismaaciil Cumar Geelle. Ali Sabiix gurmud bay u baahan tahay. Ali Sabiix waxay u baahan tahay plan très dangereux 2026, sida Ali Sabiix walac walac loogu sameyn lahaa, tirigada loogu wala shishidi lahaa. Haye, magaaladu qurux badnaan lahayd. Magaaladu way madowda, waa dam geeri inay ku dhacday baa moodaysa. Habeenkii haddaa aragti waa ka naxaysa. Afar tirigood baa shidan. Haye, maanta inay magaalada labaad inay qurux badnaatahayd, inay madarado waaweyn ka dhisnaatahayd, dariiqu fiicnaatahayd, meelo badanoo VIP lahaatahayd. Alsabiix gurmud bay u baahantay. Warkaabaa ay soo gaadhay reer Alsabiixina gurmud bay u baahanyeen. Alsabiix waa magaalo qurux badan haddii loo soo jeesan lahaa. Waa magaalo buuraleeye, waa magaalo qabowba ay oo Jabuuti iyo Alsabiix ba aada iyo aada uga qabow. Haddaan hagaajisan lahayn, magaalo loo soo wada xagaabixi lahayd bahayd. Aqalaa laga dhidhisan lahaa, huteelo yar, bongolooyo yarar baa laga samaysan lahaa, balaayo. Haye, 20,000 20,000 baa lagu karin lahaa bisha mase 30,000 oo dadku usoo xagaabaxaan. Waa qurux badnaan lahayn. Haye, magaalo buuro leh, balaayo leh, magaalo jaadkii iminka xamag baa saa uga wala buuxda, xamag baa saa loogu wala cabaya. Waa laga wala maqanya magaaladii, laguma maqno. Intellectualadeni dadkii balaayo dadkaa meesha dhigtayna waa kuwa wax iska wala cunaya. Cid Alsabiix ku maqan ma jiro. Dikadii way jajabayiin, turturaaradii meel kasta eeg. Waa tan, waa videogii labaad. Wallahi billah waa ka nax.
Suuqu waa kaade eeg, raggiin waxay naga leeyihiin annagu waxaan erinaynaa jaaduma erinaynaa bay ku leeyihiin. Suuqiina wuxuu noqday waa kaa, suuqiina wuxuu noqday markaysid wax magta waxa laysku laynayo. Suuqu waa kaade eeg, raggiin waxay naga leeyihiin annagu waxaan erinaynaa jaaduma erinaynaa bay ku leeyihiin.
Ilaahay baa nagu dhaariyey.
Suuqiina wuxuu
Ilaahay baa nagu dhaariyey, magaaladaas ma deuxième ville bay og tahay? Tuulo yaro malaha 200 oo qof degan bay u egtahay. Ma waa magaaladeennii labaad, magaaladeena laga seexday waa adiga arkaysa. Totally infrastructureku dariiqii meelo badan waa adiga arkay, way isku kala jawaabaysaa. Aye, waa bilaa order. Xashiishkii baa xaggaa iska yaalla, mid dépressif xaggaa iska fadhiyo fikiraya, lacag ku fikiraya, kuwii kala xamag baxaan, kuwa la cabayaan. Askar laga cabsoonaya ma jirto, dowlad khamiiti laga cabsoonaya ma jirto. Another order, another life bay ku nool yihiin, another world, un autre monde aan anagu aan ku noolnahay. Xagga iska fadhiyaan, xashiishkii, balaayadii ka waran. Dowladu maqan ma jirto.
Cid u maqan Ilaahay ba u maqan. Laakiin de waa maxay? Maxaa nagu dhacay? Waa magaaladeennii labaad, waa bilaa développement. Infrastructure eeg, xaafadaha eeg, say dadku u wala fadhiyaan eeg, meelay ku nastaanba ma jiro. Ciyaalku xaggee bay ku nasanayaan, iskugu imanayaan? 18 jir markay gaaraan, iskool ka soo rabaxaan, meelo yaroo la tago ee iskugu yimaadaan, kubadda ku ciyaaraan, salle de jeu, salle de maxay ayaa loo sameeyaa ciyaalku si ay isku développeeyaan, haye, oo jirkoogu u dhismo, isbooro la ciyaaro. Haye, ma aqalkiibuu iman ama maqaaxi yaroo isku kala jawaabaysa, afar kursiyo la rakacday ayuu soo ag fariisanoo shaaxa ka cabi oo diqsiguna saa kugu meereysan. Haye, waa tiri doon jira, dépressif caadiya qaadayba, cirkaa eegi iyo dhulkaa eegi, Ilaahayo annaka maxaa noo ilooday baa oran, waa dambaabiba. Dadkii kalena wadanada adduunyada kale siday wadankooga u kala dhisteen, ay dikadihii développement u fiican yahay, telefoonkiiba aqalka afar qof lagu wala haystaa. Hay, intaa yar haystuu ka faa'iidaysanaya oo tirigii saa ku leeyahay oo uu ku helay habeenkii Alsabiix waxaa lagu leeyahay ciyaalkii sidaa bay wala eegayaan siday u helaan, maxaa la yaraa, abaalka oo labadaas saacadood buu ku galayaa. Haye, marka meeshani badbaadis bay u baahan tahay. Anagu waxaan leenahay Alsabiix si deg deg ah loo gurmado. Ninkaa yar dhegeysta, waa nin wadaniya. Haye, waa nin wadaniya wallahi, saan u arkay sentimentgiisa mooyaan inaan badbaada inaan way dhici karaysa ina qofku isbedeli karo, laakiin sida sentimentgiisu saan wadani isagii kuwo badan way jiraan, qaar baa hadli kara, laakiin magaaladu sidaan kuma soconayso haddii laga hortegi waayo. Aw ninkii la keenay ee jadiidka a ubaq ka soo qaaday, muxuu sameeyaa? Aw dekadihii faari ma jiro, balaayo ma jiro, teebe ma jirto, waxaan magaalada dhisay ma jiro, investering aw lacagta dowladda. Maxaa shicibkan war looga haynlaya? Iyadii Alsabiix iyo Holol iyo Gubati iyo dadkaasi ma haystaan meelay sida adduunyada kale dadku u nooliisay. Magaalada Jabuuti dhexdeeda liiseeyey tagtagaan ay ku ciyaaraan, meelasheeya balaayo ma haystaan. They have nothing. Alsabiix iyo goboladu Jabuuti dhexdeeda wax kasta looga helaa, gobolladana wax kasta laga helaaba eeg. Haye, oo dariiqo fiican ilmaha yar xagga maalin kasta maraya ee iskool tagaya kasoo waxa dariiq jajaban sii jajaban uu arkay maalin kasta, maskaxdiisa muxuu ka qaadaya? Dépressif. Dépressifkeena Jabuutina aad iyo aad ciyaal yar baa kore dépressif baana waa 40 jir dabadeed baa la qaaday, 50 jir. De ilmaha yar xashiishkaaba arkaya maalin kasta, xashiishkaaba dhii u dhacay. Alsabiix waxay u baahantay dad wadaniya oo qabiilisayaal hayn oo dalka ka naxaya oo patriote. Alsabiix way sii baabi'i haddii kaleda saa ku socoto. Alsabiix iyo Cartaba waa labada magaalooda ugu qabowsan oo ugu fiican. Haddaa la hagaajin lahaa, adduunka o dhan baa tourism ugu iman lahaa. Waa ka walaalayaal, anagu maantana waxaa kusoo daadegay athletiskeenii fiicnaa, maasha Allah. Waxaan ka arkayey Doctor Hibo iyo kii kale isku kala jawaabayay, spoortka xumeeyey. Doctor Hibo, iska ilaali ninka Said Kajuyo iyo kuwo badan. Dadaalka adaa keenay, iyo kumay keenin, adaa keenay ciyaalka, adaa jaaniska siiyey hablaha yarar. Magaca adigaa leh, inay magac kuu raadinays isku agta taswiirina waa tiray doon jiray, waa qabiilaysayaalkoone, waa kuwa spoortka si xun u baabiyey. Sida aduu usoo gashay bay qaadinta sagaal baan qaadnay, may qaadi lahayn aduu haddaad soo geli lahayd ministerka jeunesse de sport, ma qaadi lahayn de culture. Marka ciyaalkaa ee sagaal noo keenay waxaan leenahay félicitation, waa duceysantihiin, hooyooyinkiin iyo aabiin baa nii soo duceeyey. Dalkii waa kiciseen, magaciisii waa kiciseen. Airportka ayaantii dhaweyd aan lahayn aan iguu sugin waa la sugay. Dowladdu waa taa si fiican oo dhegeysatay ee ka qayb gashay wixii fiicnaa, waa positive. Sidaaba dadka positive niyadda loogu dhisaa ciyaalkaas, courage. Maalinta kale alla dowladayni baa noo soo walba, maalinta kale waxay odhanayaan madaxweynaha noo soo bixiyo, extra bay u caymadayaan oo badinayaan. Ee marka warba laga hayn ee islaanteeda Caashigaraad iyo kan iyo isku yimaadaan, ciyaalka madaxa ka wala dilaan, waxba nooma soo hoynayaan. Maanta autoritédii baa yimid, rag goloomo sitaa meesha ka arkayey, balaayaan ka arkayey. Dadkan inay jiraan ay joogaan baa tusteen. Ay awalyaa airport ku sugayey iyo kama kaligood ka soo daadegayey masaakiintu. Ay Waka walaalayaal, aad baan nii wala salaamaynaa. Sidaa haloo ilaaliyo ciyaalka, haloo ilaaliyo, wax joogtana ha noqoto ee badiyaan ee libéré futur président de la République. Aawo wixii yaraan tusay maanta oo dhan baan arkayo. Odagaana uu iga yaabiyey. Odagaana waxaan leenahay anaku adeero iska yar naso, iska naso, jeunesse-ka Carta iska daa. Waa très dangereux. Kan dee sportka maanta way ficnayd, maanta waa ku farxay. Maanta waa maali weyn maanta. Waa ka ciyaal badan baa booliiska la qaaday, 250na waa la qaaday, maasha Allah. Ina Yuusuf Muuse Dawaale xagan ka arkaya. Waxaan leenahay odaygaana waxaan leenahay aad buunbuuninaysiin, ka joojiya ceebta. Lacagahana aad soo dhigdhigaysiina, arsaaqada marka la bixiyana lama sheeg sheego, waa la qariyaa. Social media baa kusoo wala qoraysa intaasoo milyan yaa istusaysiin. Baasi sidaa baa loo yaro bixiyaa. Taajiriin milyoneerin baan leenahay Jabuuti, milyoneerinta baa waxa wala siin lahaa, lacag ma waayi lahayn. Nin la garanayo weeyaan. Madaxweynaha dalka ayaa arki oo isagaa jeebadiisa gacanta ka bixin, dad badan baa ka bixin, wadanigaa ka bixin, calankiisa hoos jooga. Annagaa bixin, si fiican baa wax loo ururiyaana ummadda lama wala tuso. Odag ma mucaarad ba marka lacagta u ururinaysid? Ma dowladdu ka soo horjeedaa? Hadduu ka soo horjeedana qasab bay ku tahay inay odagaas oo kaliyo inay daweeyaan, ay la baxsadaan, baskay calanka waxba u taray, wuu soo shaqeeyey. Ay marka qofku waxa weeyaan isku fikir ma noqon karayno mar kasta. Haye, fikirka RPP-da yaa fikirka RPP-da lagu noolaan karaya markasta, sidaa u hadal, sidaa u hadal markasta. Ilaahay si kalu qof kastaba siba u abuuray, brother. Hay, siyaasadda RPP-da waa très dangereux. Haddaa iyo kadaba socon weydo, waxa wey wax oo dhan baa problématique. Ilaa adoo bukana kuma dayna. Dee odaygan inay ku ciyaaraan maaha, oday vieux oo dadka aada iyo aada uga qoslinayay. Marka carruurtiisina waxaan leenahay dee abiin ilaaliya, ku daawoonina in abiin laga toocsado maaha. Ma lacag baa u weyday nagii dariiqa ku sug. Hay, iyo kuwo badan anagaa mentalité xun kuu sheegano, maraa ku dhaqaaqin waxaa laakiin.
Hay'adaha daneeya buu.
Booliiska qaran ee ciidamada booliiska qaran ee Idriis Faarax Abane ee degmada Nagaad. Biladaha ay soo hooyeen dhalinyaradan waxay marag u yihiin kartidooda sarreysa iyo sidoo kale dadaalka wadajirka ay muujiyeen dhinacyada amuurtan ku lug leh, hadday tahay tababarayaasha, xiriirka ciyaaraha iyo hay-adaha dowladda ee ku howlan horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegtay wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka, Doctor Hibo Muumin Casowi. Waxaa sidoo kale munaasabadda u joogay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ciidamada booliiska, sida kusimaha agaasimaha guud ee ciidamada booliiska, Corneel Cumar Xasan Mataan, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka. Munaasabadda ayaa sidoo kale ahayd fursad lagu muujiyey muhiimadda ay leedahay taageerada joogtada ah iyo hagidda dhalinyarada hibada gaarka u leh tartanada, si loo damaanad qaado horumarkooga iyo doorkooga firfircoon ee kor u qaadista guud ahaan magaca iyo sharafta dalka. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa dhammaantood ugu hambeliyey xubnahaasi guddiga guusha ay gaareen, waxaana mar kale xaqiijiyeen sida uga go-an tahay in ciyaaraha guud ahaan lasii xoojiyo, isla kolkaana ay noqdaan tub wanaagsan oo loo adeegsan karo midnimada qaranka, horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale halkaasi qeyb muhiim ah ka ahayd abaalmarino kala duwan oo la siiyey. Isla akademiga ciidamada booliiska qaran ee Nagaad, wasiiradda dhalinyarada iyo dhaqanka ayaa kaga qayb gashay munaasabad ballaaran oo xuska maalinta caalamiga ee dhalinyarada ahi.
Waxaan leenahay récompense fiican siiya, enveloppe fiican siiya, niyadda u dhisa, ilaaliya, hotel fiican geeya, daba socda caafimaadkooga, dhadhadha. Sagaal médaille bay nii keeneen, ay loobin histoire-kay galeen. Aye, histoire kaloo très dangereux a galaan olympique weliba calankaaga laga suro ka war. Aye, daba socda.
Oo ragga naagtan iyo ninkan meesha ku raagay qurmiyena ka qabto oo ninka traininka u haayo u daaya. Siciid iyo Caashigaraad ka qabta, waa très dangereux. Kuway mas-uul ka noqdaan waxba ma keenaan, way baxsadaan, isku kala jawaab ama dhexday ku joogsadaan. Isagoo in yar caymadan buu hadhow toola baxsanaya. Kii Jarmalka ma garis iska baxsado. Waa rag maskaxday ka dilayaan. Psychologue baa loo baahan yahay. Iminka ninkaa wada waa nin xitaa xarkuu ka furayay gabadha meerka uu ku farxay. Saa weeyaan trainer. Marka teeri badisay xagga majil ku qabtay, tag tag tag, niyadda u dhisay. Je suis là avec toi buu leeyahay, on va gagner. Haye, calankeenii u tusay, tayar moraal kuu dhisay. Maalinta kale si fiican bay noogu caymadayaan. Haye, dadkaygii baa wala daawanay. Waana arkay ninku waa nin très maaragtay yaqaana shaqadiisii weeyaan. Kaas uu beritoole area ku kale ku bedelo oo shaadqabaxa noo keen oo isku kala jawaabay oo laptop yar iyo 2 kiilo wata. Kaaba waa trainer lagu oran. Haye, muxuu trainer 2 kiilo wata, sigaarkiiba cabaya, balaayba, muxuu athlétique u tari karaya? Isagii waa santé-gii très dangereux ku ah. Waxa maanta sportkeena ka wala buuxay, wala ilaaliya meesha waa laptop yar iyo kiilo yar jaada saasuu ka rabdhiga. Secrétaire-kii, kii kale, directeur-kii, kii kale, kii kale ku xigi. Hay, ma xagee baa maraynaa marka? Anakii baa mauvaise image tusaynaba ciyaalkeeni.